Injineer Kenyatta hawa canan. Injineer Turki hawa canan. Turki wax ka fiicanaa joogo.
Adaa joogta oo Soomaali Walaalkood eh.
Anaa joogo oo Soomaali ah. Oo walaalkooda ah.
Injineerka weyn ee magaalada Muqdisho, baaba 1000 guri asagaa dhisay magaaladan, wuu kala kiciyey. Soo dhawow.
Waa dhawaay, makaa dheeri, saaxib. 1200 guri oo magaaladan aan dhisay.
Adaa dhisay?
Haa.
Haye.
Waa
Guryaha dhisay say u kala baxaan?
Guryaha villo.
Caadi iska dhig injineerka, caadi u istaaga dhul kale.
Guryaha villo. Dabaq. Dabaq suge.
Waa gar.
Tiiba Jermani. Tiiba Talyaani. Tiiba Orombeyo. Yaa. Tiiba nyaanyo, wax dhan.
Waxa dhan waa dhis.
Kulli kulli.
Meeqa biyaana u kala?
Waa ujeedaa, kan hadda anaa dhisay.
Haye, nashqadan yaa keen?
Naqshadaan anaa keenay. Waa ujeedaa.
Kan Maxaaba?
Kan waa miis. Haa.
Adaa keentay fikirka?
Anaa keenay fikirkan.
Waa shiday.
Waa shiday.
Ayuu rabaa injineerka, waa arkaysaa. Haddii aad rabto in guri lagu dhiso, qofkii raba kaba.
Waa kaas oo daacad ah. Oona ahayn injineer khiyaanoolana ma aha. 1000 guri waa lagu dhisaa ka badan.
Waa gartay.
Haa.
Guriga marka la dhisaayo, aas-aaska maa bilowdaa, dayactirka miya, intee ka gashaa?
Aas aaskaa la bilaabaa kow.
Haye, wareeg.
Wareegaa lagu xajiyaa. Markaas kadib koraa sii aaday, sooma?
Waa gartay.
Waa kaas.
Qalabkaada waaba haysata?
Qalabkeyga waa haystaa.
Shaqaalahaada?
Shaqaalaheyga, shamiindadeyga, alwaaxeyga, lamayeerigeyga, musmaarteyga. Anigaa haysto.
Beebikaash muu dhisay?
Waxoo dhan kaashaa furahan ku wareejina.
Haye, waa gartay. Gabar beebikaash ee guri muu dhisay?
Gabar guri waa u dhisay, Ingiriiska timid. Lacagaan ku leeyahay lacag.
Waa gartay. Injineerka waa arkaysaa, waa kala kacsay. Xamaroo dhan adaa dhisay?
Xamaroo dhan anaa dhisay kalbar. Waxaan gurigaa ujeedad, dabaqyadan iyo vilooyinkan anaa dhisay.
Kala bar adaa dhisay. Waa gartay.
Haa.
Injineer weyn waaye, wax ka maqan ma lahan. Waa nin shaqo diyaar u ah.
12 sanaan ka soo bilaabay injineernimada.
Haye, adoo 12 jir ah.
Haa. Abtiyaalkeyga injineer ahaa. Awoowayaalkeyga injineer ahaa. Farac baan u leenahay.
Farac baa u leedahay.
Waa kaas.
Nashqadan ka war.
Naqshadaan anaa keenay. Fikirdan.
Magaceed?
Waxa waaye meel oo lagu nasto. Oo Naqshad kala kacsan.
Nashqad kala kacsada. Mala sheegaa dhow kale in laga qishoo diida?
Haa, lama sheegayo, waa iga xadaayaan.
Nalalkan ka war.
Nalalkan kuli fikirdan anaa keenay.
Waa le injineerka maquslo weyn waaye.
Injineer oo Saleebaana waa joogaa.
Haye, waa ka, waa arkaysaan wax walba oo dhismaha khuseeyo. Wuu kala kicinaa.
Wuu kala kicinaa injineerka.
Injineer. Haddii aad magaalada Muqdisho aad joogto, waa la soo xiriire.
Waa la soo xiriiray. Waa kaas.
Wuu ku kala Haye.
Wuu kala kicinaa.
Degmooyinka ka shaqaysa magacood?
Degmooyinka Muqdisho ku yaalaan oo dhan ilaa Ilaa Baay iyo Bakool.
Degmooyinka ugu caansan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Degmooyinka ugu caansan aad tagta?
Bakaaro. Madiino. Kaaraan. Waaberi. Suuqa xoolaha. Waxar Cadde. Waa kaa.
Intaasaa tagtay?
Haa.
Iyo magaaladoo dhan oo kala kicis.
Oo kala kiciye. Haa, meesha hadda aan joogo Jiirgarob. Waa kaa.
Waa kan, waa arkaysaan dadka qurbaa ka yimid xataa waa uu dhisa.
Waa u dhisaa Ingiriiska degan.
Dhisaday ku dhahaan.
Waa u dhisaa.
Haye, magaca?
Injineer Yariiso waa la yidhahaa.
Haye, intee deganta?
Waxaan deganahay Wadajir.
Wadajir uu degaya.
Waa kaas.
Injineerka ugu shidan waa.
Ugu shidan waay.
Daacad Haye.
oo magaalada oo daacad ah. Oo Injineer Yariiso ah.
Haye.
Waa ka.
Shaqana diyaar u ah.
Oo shaqana diyaar u ah.
Ku khiyaanaynin.
Oo ku khiyaanaynin.
Waxaada daacad.
Waxaada oo nadiif kugu dhammaynayo.
Furaha xataa adaa ku Haye.
Furaha anaa ku xiraayo. Waa ujeedaa meesha maxaa ka maqan?
Maya.
Yaa.
Furaha xataa adaa.
Furaha biriyaan wareeji rabaa.
Waa kan injineerka, waa arkaysa ugu mudulada ma dhista?
Mundulada waa dhisaa, anaab ligu dhalay.
Jeengada ka war?
Si fiican waa dhisaa.
Buush ma dhise?
Buush ma dhisaay.
Haye. Waa gar.
Maxaan ka doonaa buush?
Waa injineer kala kacsan. Dabaqa ugu dheera aad dhista meeqa biyaano?
Afar biyaano.
Weligaa shaafta waa ku dhista?
Haa, afar biyaano, saddex biyaano, laba biyaano, hal biyaano.
Waa gartay. Nus biyaano ma jira?
Haaf Jarmal. Nus biyaano ma jiro.
Waa gartay. Nus dhan ma jira.
Nus ma jiro.
Waa gartay.
Waa kaas.
Dadka ku rabo way ku soo raadinayaan.
Way isoo raadinayaan.
Haye.
Waa kaas.
Intee kaala xiriiraya?
Waxaa ila xiriiraysaa teleefoonkii aan ku siinaa.
Injineerka waa u jeedaan.
Haa. Furu waa, haa, furu waa 4 45 54 10.
Waa la soo Waa kan injineerku wuu kala kacsan yahay.
Waa kaas.
Gurigaada haddii aad rabto in lagu kala kiciyo asaa.
Injineer Yariisoo soo waco, asaa kuu kala kicinaayo.
Waa gartay.
Meel kale ha aadan.
Injineer rafaadsan ma.
Injineer Kenyatta ha wacanan. Injineer Turki ha wacanan. Turki wax ka fiicanaa joogo.
Adaa joogta oo Soomaali.
Anaa joogo Oo Soomaali ah.
Walaalkood ah.
Oo walaalkooda ah.
Steel.
Oo steel ah.
Haye.
Yaa, oo kala kacsan.
Oo shaqada daacad Haye. Waa gartay. Waa maxaa faray u diray shacabkaad?
Shacabka waxaan fariin u diraa dhisma hadday u baadaan ila soo xiriiraan.
Waa gartay. Jaamacad maa u gashay mase xifrad wa?
Jaamacadna waa ka soo baxaya, baraatik labadaas ku ahay. Haa, 6 sano baan jaamacad dhiganay, 6 sano.
6 sano jaamacad dhiganay, injineernimo leh.
Haa, Jarmalka ima Jarmalka.
Jarmalka.
Jarmal.
Haye. Waa gartay. Maxaa baaq u diray shacabkaad?
Shacabka waxaan baaq u diraa injineer ha raadinina Turki. Injineer ha raadinina oo Kenyaati. Injineer Soomaaliya joogo. Oo ku magac dheer Injineer Yariiso.
Haloo kala kiciyo waa Saaxiibkeed Catooshar, Injineer Yariiso, injineerka ugu shidan.
Waa kaas.
Cameraman Mukhtaar Gaduudo Durdura nagala socta baaba.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab.
Baaldahab.
Waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.